Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo heshiis ku kala seexday magaalada Muqdisho. Ajandaha ugu weyni waa xoojinta xiriirka labada dowladood ee dariska. Xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in bilihii Julaay iyo Agosto ay dowladda isu soo dhiibeen tiradii ugu badnayd oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hogaamiyaasha milatariga dalka Gabon ayaa sheegay inay xabsiga ka sii daayeen madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalkaasi Cali Bongo, halkaas oo uu ku jiray tan iyo markii talada dalkaasi ay la wareegeen milatariga toddobaadkii hore. Kulan wanaagsan akhyaartana daawatay, magaalada Muqdisho ayaan ku bilaabayaaye. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa heshiis ku kala seexday magaalada Muqdisho. Ajandaha ugu weynna waa xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka taariikheed ee ka dhexeeya labada dowladood ee dariska. Labada ra-iisul wasaare ku-xigeen ee dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa saxiixa heshiiska. Heshiiska ugu weyn ee la kala saxiixay waxa weeye dhinaca ganacsiga iyo isku gooshka dadka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa goobjoogga ahaa halka ay golaha wasiirada xubno ka mid ah ay heshiiska ku saxiixeen. Heshiisyada waxaa ugu waaweyn in afgarad laga sameeyo arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale in dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay guddiyadooda heer wasiir ay dhaqaajiyaan heshiisyada dowladaha ka dhexeeya ee dhinaca iskaashiga ganacsiga iyo difaaca. Xukuumadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa doonaysa inay dowladaha dariska ka hesho gacanna ay ka siiyaan dagaalka uu kula jiro dhinaca Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka xukuumadda federaalka Saalax Axmed Jaamac oo kulanka heshiiska saxiixiisa kadib ka hadlay ayaa tilmaamay in xiriirka labada dowladood uu yahay mid ku qotoma isfahan iyo weliba waxa uu tilmaamay inay ka dhexeeyaan iskaashi taariikhda ku qotoma. Dhankiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa bogaadiyey doorka Soomaaliya iyo dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa kale uu tilmaamay in Itoobiya ay diyaar u tahay inay sii xoojiso iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya. Xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in bilihii lasoo dhaafay ee Julaay iyo Agosto tiradii ugu badnayd ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda, sida uu shir jaraa'id oo Muqdisho maanta uu ka qabtay uu ku faahfaahiyey Cabdulaahi Maxamed Nuur, agaasimaha hay-addaasi.
Xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah waxay ku wargelinaysaa bulshada Soomaaliyeed in ay isu soo dhiibeen bilihii Julaay ee Agoosto isu soo dhiibayaal gaaraya 107 xubnood oo hore uga tirsanaa kooxaha khawaarijta, kana tanaasulay ka mid ahaanshihii kooxdaas. Xubnaha isu soo dhiibay waxay iska soo kala dhiibeen deegaanada kale ah dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Galmudug, ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Xubnaha isu soo dhiibay waxay isugu jiraan carruur la asgareeyey oo aad da'doodu u yar tahay, dad dhalinyaro ah oo ka mid ahaa jira dagaalyahanada kooxdaas, waxaa ku jira haween iyo horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa kooxdaas. Dhammaan dadka isu soo dhiibay waxay mari doonaan habraaca uu qorayo xeerka isu soo dhiibayaasha ama dadka isu soo dhiibay dowladda ee ka soo baxay kana tanaasulay fikradaha xagjirka ah ee ay faafiyaan kooxaha khawaarijka. Waxaa muuqanaysa bilihii lasoo dhaafay inuu aad u kordhayo nambarka isu soo dhiibayaasha, weliba heerarka sarsare oo aan ula jeedo horjoogayaasha kooxda. Balse waxaan mar kale ugu baaqaynaa kooxaha ama shakhsiyaadka weli ku jira safka khawaarijta wakhtigoodu sii dhammaanayo inay ka faa'iidaystaan fursadda uu siinayo xeerka cafiska dadka isku soo dhiibaya dowladda. Sidoo kale waxaan ku wargelinaynaa waalidiinta Oo aan ku bogaadinaynaa la qalday carruurtooda, laga marin habaabiyey carruurta iyo dhallinyaradaba, ama waalidiinta tuhmaya inay kooxaha khawaarijtu pressure adag ku hayaan carruurtooda, inay nala soo xiriiraan si aan uga gacan siino inaan ka badbaadino carruurtooda in la marin habaabiyo. Dabcan waxaan hore u baahinay, haddana aan idinla wadaagi doonaa warbixintan oo qoraal ah, halka ay nagala soo xiriirayaan dadyowga danaynaya ama doonaya inay ka soo baxaan kooxaha khawaarijta ah, annagoo mar kale ku celinayna baaqeenna ah inay ka faa'iidaystaan fursaddaas oo siinaya xeerka isu soo dhiibayaasha, iyagoo heli kara ciwaanada iyo taleefanada howlwadeennada xaruntuna ay heegan u yihiin mar walba inay qaabilaan, ayagoo xafidi doona xogtooda, dhowrina doona dadkana la soo xiriiraya. Waxaana rajaynaynaa inay runtii waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeedba door fiican ay ka qaateen bilihii lasoo dhaafay dadka isu soo dhiibay inay nambarkoodu sare u kacaan. Waxaana u rajaynayaa dhalinyarada la qalday in ay ka faa'iidaystaan mar kale fursaddaas. Dhammaan dadkii isu soo dhiibay ama kuwa isu soo dhiibi doonaba dowladdu way soo dhoweyneysaa. Dabcan waxay siinaysaa fursad aan hubo 100% inay ka wanaagsan tahay fursadda nololeed ee ay ku jiraan. Marka ay ku warramaan dadyowgii dhalinyaradii isu soo dhiibtay ee ka soo baxay kooxaha khawaarijta safkooda, qofkay u warramaan, yacni wuxuu garan karaa nolosha ay ku nool yihiin dadka dhalinyarada ah ee la qalday ee weli ku sugan ama la jooga kooxaha khawaarijta.
Hogaamiyaasha milatariga ee dalka Gabon ee dhowaan afgembiga uu ka dhacay ayaa qaaday tallaabo naadir ah oo ah inay ka dhacdo dal ay la wareegeen taladiisa saraakiil milatariga. Saraakiisha milatarigu waxay sheegeen in xabsiga laga sii daayay madaxweynihii dalka Gabon ee xilka laga tuuray, Cali Bongo, kaasoo ku jiray xabsi guri tan iyo markii talada dalkaasi ay milatarigu la wareegeen. Hogaamiyaasha milatariga ee dalka Gabon ee dhowaan afgembiga kula wareegay talada dalkaasi ayaa qaaday tallaabo naadir ah oo aan laga filayn inay qaadaan saraakiil ciidan oo dowlad jirtay inqilaabay. Hogaamiyaasha milatariga dalka Gabon ayaa sheegay in xabsiga ay ka sii daayeen madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalka Gabon, Cali Bongo, halkaas oo uu ku jiray tan iyo markii ay talada dalkaasi la wareegeen toddobaadkii hore. Tallaabooyinka madaxweynaha la siinaya waxaa ka mid ah in loo oggolaaday inuu u safri karo dibadda si baaritaan caafimaad loogu sameeyo. Waxaa ku dhacay stroke sanadkii 2018-kii. Caafimaadkiisu waxa uu ahaa isha ugu weyn ee ay dad badan walaac ka muujiyeen isu diyaarinta doorashada madaxtinimada ee 2023, taasoo ka dhalatay in milatarigu ay talada la wareegaan. Ciidanka ayaa xukunka la wareegay waxyar kadib markii lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashadii dhacday oo ay mucaaradku ka murmeen. Ku dhawaaqista sii deynta Cali Bongo ayaa daba socota cadaadis uga yimid ururka ECOWAS ee gobolka iyo waddamada dariska la ah in milatarigu ay fasaxaan madaxweynaha. War murtiyeed laga akhriyay telefishinka dowladda, afhayeenka milatariga Cornel Urjer waxa uu sheegay in go-aanka lagu sii daayay Master Bongo ay sabab u tahay xaaladiisa caafimaad. Waxaa laga yaabaa haddii uu doono inuu u dhoofo dibadda dalka si baaritaan caafimaad loogu sameeyo, ayuu yidhi afhayeenka milatariga. Cali Bongo ayaa xukunka dalka qaniga ku ah saliidda hayay tan iyo sanadkii 2009-kii, xilligaasoo xilka kala wareegay aabbihiis oo dalka xukumayey 41 sannadood. Afgembigan ayaa si weyn looga cambaareeyay Afrika iyo galbeedka oo ay ku jirto Faransiiska oo hore u gumaysan jiray oo xidhiir dhowna la lahaa qoyska Bongo. Gabon ayaa laga joojiyey xubinnimadii Midowda Afrika. Wax yar kadib afgembiga, Bongo waxa uu ku guulaystay inuu soo saaro muuqaal ugu baaqayo taageerayaashiisa iyo caalamka qayladhaan inay sameeyaan. Hase yeeshee wax weyn taasi uma talin, maadaama milatariga ay tallaabo qaadeen. Shacabka dalka Gabon ayaa sidoo kale muujiyey taageero weyn oo ay u hayaan milatariga xukunka ka faramaroojiyey qoyska muddada dheer xukumaya dalka Gabon. Hogaamiyaha afgembiga sameeyey, General Brice Oligui Nguema, ayaa Isniintii loo dhaariyey xilka madaxtinimo ee kumeel gaarka.
Waxa uu wacad ku maray inuu dalka ku soo celin doono xukun rayida kadib doorasho xor iyo xalaala, balse ma uusan sheegin jadwalka xil wareejinta. Waxaa kaloo la sheegay in milatarigu ay sii daayeen maxaabiis kale oo siyaasadeed ay ku jireen oo u dhadhaaqa dimuqraadiyadda iyo hogaamiyaha ururka ugu awoodda badan midowda shaqaalaha, Jean Remy Yama, horaantii toddobaadkan. Inkasta oo ah ay milatarigu inqilaab kula wareegeen talada dalka Gabon, haddana waxay u muuqataa in tallaabada ay ku sii daayeen madaxweynihii xukunka ka hayay dalkaasi inay noqonayso tallaabo aan laga filanayn milatari iyo saraakiil xukun dal la wareegay. Xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ka degto magaalada tan Nairobi, caasimadda dalkan Kenya, ayaa u muuqanaysa in ganacsi ahaan ay bullaalayso kadib markii dhismayaasha iyo moolasha ganacsiga ee xaafaddu ay sii kordhayaan. Bangiyada iyo shirkadaha waaweyn ee Kenya ka howlgala ayaa isha ku soo haya xaafadan ganacsigeedu uu kordhayo. Shirkadda diyaaradaha aandhehe ee Qatar Airways ayaa maanta magaalada Nairobi, xaafadda Soomaalidu degtay Islii, waxay kula kulantay ganacsatada. Sakariya Cabdulaahi Tooxow ayaa ka qayb galay kulankaasi oo warbixintan soo jeedinaya.
Shirkadda duulimaadka hawada ee Qatar Airways ayaa kulan aqoon isweydaarsi ganacsi la yeelatay hoggaanka ganacsatada xaafadda Islii, maalgashayaasha xaafadda Islii iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xaafadda Islii ee caasimadda Nairobi.
The funny thing was we had earlier on.
Kulankan oo ka qabsoomay moolka BBS Mall ee xaafadda Islii ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan, guddiga shirkadda Qatar Airways, guddiga ganacsatada xaafadda Islii iyo qaar ka mid ah ganacsatada xaafadda Islii. Xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan ayaa soo dhoweeyey kulankan ay soo agaasimeen shirkadda duulimaadka hawada ee Qatar Airways.
Aad baan ugu faraxsanahay oo nagu soo dhaweynayaa Fadi iyo Shukri oo ka yimid wakaalada diyaaradaha ee Qatar oo maanta na soo booqday, noona bandhigaya ganacsigooda iyo howlaha ay haystaan. Aad baan u soo dhaweynaya wakaaladan diyaaradaha. Anigu aad baan u safraa markaan Ummadaha Midoobe u shaqaynaya iyo iminkaba. Shanta qaaradood ee adduunka meel aanan ka shaqaynin ama se aanan tegin ma jirto. Mar waxaa jirtay 24 dal inaan ka shaqeeyey markaan Ummadaha Midoobe u shaqaynayay, oo ay ka mid yihiin qaaradda Asia, qaaradda Yurub, Latin America, North America iyo Africa. Dayaarado badan baan raacay, laakiin dayaarad ka quruxsan, kana fiican, kana raaxo badan Qatar Airways runtii ma jirto. Runtii haddii aad awoodi karto ood had iyo jeer aada u safarto, dayaarad aad ku bedelan karto ma jirto. Waa dayaarad lagu xurmaynayo, shaqaalo badan oo ku af yaqaana amase ku dhaqan yaqaanaa jooga. Waa dal Carbeed, waa dad Muslima. Marka waxaan jeclaan lahaa in lacagteenna iyo awooddeenna aan gashanno meel annagana wax noo taraysa, ayagana wax u taraysa. Shirkadahaasi gaalada ay iska leeyihiin inaan wax gashanno waa laga fiican yahay. Marka aan ka faa'iidaysano fursadda aan haysano. Faadi iyo Shukrina waa soo dhaweynaya oo magaaladayna Islii ku soo dhowaada, marti ma tihiid.
Xildhibaanka ayaa sheegay in maalgashayaal badan ay ku soo badanayaan xaafadda Islii, taasna ay ka micno tahay in ganacsiga xaafadda Islii uu sii kobcayo.
Aad baan u soo dhaweynaya, waxaana taasi muujinaysaa heerka sare ee Islii ay marayso iyo aqoonsiga xaafaddan xagga ganacsiga ina la aqoonsaday, oo halkan had iyo jeer shirkadaha waaweyn ee dalka Kenya iyo adduunkaba ay ku soo qulqulayaan. Xaafaddan waa xaafad fiican, ganacsigeed wuu fiican yahay, nabadgelyadeedu way fiican tahay, sare unbay usii kici doontaa. Annaguna aad baan usoo dhaweynayna.
Waxaa sidoo kale kulankan ka hadlay guddoomiyaha shirkadda duulimaadka Qatar Airways, wuxuuna sheegay in shabakadooda ay u duulis tagto in ka badan 160 goobood oo adduunka oo dhan. Wuxuuna intaa raaciyey inay sii wadi doonaan ballaarinta adeegyadooda si ay u buuxiyaan baahida macaamiishooda.
Today, our network visits over 160 destinations worldwide, and we continue expanding our services to provide our business travelers an unparalleled experience on board of the multiple award-winning airline, the best airline in the Middle East, renowned for the best business class in the world.
Two things. One is the Privilege Club. Get it for yourself when you're traveling. And two is the Beyond Business. So if you're traveling as a company, as a business, get this. You're getting two rewards for the price of one ticket.
So this is the message that we wanted to share with you.
Dalka Jabaan ayaa isu diyaarinaysa inay noqoto dalkii shanaad ee duldega dayaxa. Horey afar dal oo keliya ayaa awoodda u yeeshay in ay duldegaan dayaxa dushiisa. Waa dalalka Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo Hindiya oo dhowaan tallaabadaasi qaaday. Waaxda saadaasha hawada ama waaxda horumarinta hawada ee dalka Jaban waxay sheegtay in gantaalkii ugu horreeyay ee sida dayax gacmeedka la ganay, kaasoo la yidhaahdo HIIA. Dalka Jabaan ayaa dhigaya rikoor cusub haddii uu ku guulaysto inuu noqdo dalka shanaad ee caalamka oo dhan gaara dayaxa. Jabaan ayaa riday gantaal sida dayax gacmeedka sahaminta dayaxa, iyadoo waddanku u muuqdo inuu noqday dalkii shanaad ee adduunka ee dayaxa duldega. Wakaaladda sahaminta hawada sare ee Jabaan ee la yidhaahdo JAXA ayaa sheegtay in gantaalka HIIA oo lagu farsameeyey gudaha dalkaasi laga riday xarunta hawada sare ee Tanegashima ee koonfurta dalka Jabaan. Waxaa la sheegay in guulo hordhaca uu gantaalku gaarayo. Cimilada oo aan wanaagsanayn ayaa keentay in dhowr jeer oo saddex qaybood gaaraya dib loo dhigo asbuuc gudihii bishii hore. Waxaa loogu magacdaray dayaxa Sniper ama toogtaha dayaxa. Jabaan waxay rabtaa inay dul degto ama ay degto goob ay bartilmaameysanayso ee korka sare ee dayaxa. Marka la sameeyo dhulbareedka Slim, aadanuhu waxay samayn doonaan isbeddel tayo leh oo ku wajahan inay awoodaan inay ku degaan halka aan rabno ee ma aha oo keliya halka ay ku fududahay in la dejiyo, wakaaladda hawada sare ee Jabaan ayaa tidhi kahor intaan la bilaabin. Marka la gaaro tan, waxay suurtagal noqon doontaa in lagu soo dego meerayaasha xitaa kheyraadka aadka u yar. Waxa ay Jabaan qoondaynaysaa inay gaarto dayaxa. Guddoomiyaha hay-adda saaminta hawada sare ee Jabaan waxa uu sheegay in dalku uu doonayo in uu dego dayaxa. Waxa uu rajaynayaa, buu yidhi, in tan ay noqoto guul, iyadoo la filayo in qorshahan uu guulaysto. Howlgalkan oo ay ku baxday $100 milyan ayaa la filayaa inuu gaaro dayaxa bisha Febraayo ee sanadka soo socda. Keliya afar waddan ayaa si guulah ugu degay dayaxa: Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo Hindiya oo dhowaan halkaasi gaadhay. Hindiya ayaa bishii hore ku degtay dayax gacmeedka meel u dhow cirifka koonfureed ee dayaxa oo aan la sahaminin, taasoo guul taariikhiya u ahayd barnaamijkeeda hawada sare ee qiimaha dalkaasi. Jabaan ayaa isku diyaarinaysa inay noqoto dalkii shanaad ee dhinaca hawada sare, gaar ahaan inay ku degaan dayaxa dushiisa. Maxkamadayntii ugu horreysay ee si toosa loo daawaday eedaha loo haysto ee lagu soo oogay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump iyo 18 kale oo odeysane ayaa ka dhacday gobolka Georgia ee dalka Maraykanka. Maxamed Cali Biixi oo indhaha ku haya arrintaasi ayaa soo jeedinaya.
Waxaa la qabtay dhageysiga dacwadii ugu horreysay ee la xidhiidha Trump iyo 18 eedeysane oo kale oo lagu eedeeyey iskuday lagu burinayo natiijadii doorashadii gobolka Georgia ee 2020-kii. Waxaa guddoominayay Scott, garsooraha maxkamadda sare ee degmada Fulton ee Georgia. Eedeynta oo ka kooban 98 bog ayaa sheegtay in Trump iyo eedeysanayaasha ay si sharci darra u maleegeen si ay u bedelaan natiijada doorashada, iyaga oo ka qayb qaadanayay shirka dembiyeed. Eedeymaha kale waxaa ka mid ah kuwa la xidhiidha been abuur ku saabsan musuq maasuqa doorashada iyo dhaarta. Trump iyo eedeysanayaasha kale waxay qirteen inaanay wax dembiyo gelin. Iyadoo ay jiraan su-aalo ku saabsan goorta ay dacwaddu bilaabanayso, garsooraha ayaa yidhi: "Qorshuhu waa in la isku dayo in la xaliyo inta badan kiisaskan asbuucan oo la bilaabo jadwalka amarada eedeysanayaasha hadhay, ha ahaadaan dhammaadka asbuucan ama horaanta toddobaadka soo socda." Waxayna dadka Maraykanku awood u yeelan doonaan markii ugu horreysay inay si dhaba u arkaan Trump maxkamadda dhexdeeda, maadaama aan weli la ogolaan kamarooyinka muuqaalka ah inta lagu guda jiray kulamadii dacwadda lagu soo oogayay ee New York, Washington iyo Miami, sababtoo ah qolalka maxkamadda federaalka iyo maxkamadaha gobolka New York inta badan ma ogola cajalada muuqaala iyo in mikrofoonka, laakiin gobolka Georgia waa ogol yahay.
Kiiska faragelinta doorashada ee gobolka Georgia ayaa gashay xilligeedii ugu cakirnaa, iyada oo istiraatiijiyado sharci oo iska soo horjeeda ee 18 eedeysane oo ay weheliyo Trump khubarada sharciga ka dhigtay inay u dhaga taagaan waxa kasoo bixi doona dalabka ku saabsan arrimaha ugu weyn ee uu wajahayo Trump. Trump ayaa ka dhawaajiyey fikrada inuu iscafiyo ka hor inta aanu ka tegin Aqalka Cad bishii January ee 2021-kii, laakiin khubarada ayaa sheegaya in arrintan ay aada uga sii adkaan doonto gobolka Georgia, maadaama madaxweynayaasha keliya ay soo saari karaan cafis dambiyeed federaal ah, halka Trump uu kiiskan wajahayo uu yahay gobolka Georgia. Taa beddelkeeda, guddiga cafis bixinta iyo sii deynta ee gobolka Georgia ayaa awood u leh inuu soo saaro cafis, kaas oo la ogolaan karo 5 sano oo keliya kadib dhammaadka xukunka qofka la xukumay.
Dowladda Maraykanka ayaa sii daysay xirmo gargaar milatari ah oo ay ugu talagashay dalka Ukraine. Gargaarka markan ay Maraykanku siinayaan dalka Ukraine waxa weeye mid dhibaato weyn ka dhalan karto, maadaama Maraykanku markan uu gargaarka militari ku daray taangiyada dagaalka casriga ah ee M1 Abrams la yidhahdo ee Maraykanku uu leeyahay. Ruushku arrintaasi waxa uu tilmaamay inay carqalad hor leh ku keenayso arrinta dagaalka ka ogan dhinaca dalka Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay hub muran badan dhaliyey u diri doonto Ukraine, taasoo qayb ka ah in ka badan $1 bilyan oo gargaar militari iyo mid bini aadantinimo. Gargaarkan militari ee la sii daayey waxaa ka mid ah gantaallo hawada ah, hubka darandooriga u dhaca iyo weliba agabyo saad ciidan iyo rasaasa oo Maraykanku ugu deeqayo dalka Ukraine dagaalka kula jira Ruushka. Arrintan ayaa timi kadib booqasho uu ku tegay magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken, kaasoo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Arrinta Maraykanku uu ku dhawaaqay gargaarkan horta leh ee uu siinayo dhinaca Ukraine ee militariga waxaa ka mid ah taangiyada la yidhahda Abrams oo Maraykanku uu leeyahay, kuwaasoo la sheegay inay ka mid yihiin kuwa ugu casrisan ee Maraykanka. Waxaana la sheegay in dhammaadka sanadkan Maraykanku uu qorsheeyey inuu geeyo gudaha dalka Ukraine. Ruushka ayaa cambaareeyay tallaabada lagu qalabeeyey taangiyada Abrams ee Maraykanka iyo madaafiic la sheegay inay halis yihiin oo Maraykanku uu doonayo inuu siiyo dalka Ukraine. Ku dhawaaqista xirmo cusub oo dhanka ammaanka ah oo Ukraine ay yeelanayso ayaa lagu dhawaaqay kadib diblomaasiga sare ee Maraykanka Antony Blinken booqashadiisii uu ku tegay magaalada Kiev. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inuu uga mahadcelinayo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden inuu sii daayay xirmo kale oo gargaar militari ee mid bini aadantinimo. Wasiirka amuuraha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken waxa uu sheegay in Maraykanku uu gacan siinayo Ukraine si ay isaga difaacdo duulaanka Ruushka. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay $1 bilyan ay ka amaahtay Baanka Adduunka. Turkigu waxa uu ka mid yahay dowladaha aan deymaha aysan ku lahayn horay Baanka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka hore uu bixiyey. Maxamed Cali Biixi ayaa mar kale warbixintan soo jeedinaya.
Turkiga ayaa amaah ku kacaysa $2 bilyan ka helay Bangiga Adduunka, taasoo qayb ka ah dayactirka dhulkii ku dhuftay dhulgariirkii February ee 2023-ka. Maaha markii ugu horreysay ee Turkigu dayn ka helo Bangiga Adduunka, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii uu dib u bixiyey dhammaan daymihii ay ku lahayd Hay-adda Lacagta Adduunka IMF bartamihii sanadka 2013-kii. Baanka Adduunku wuxuu Turkiga siiyey dayn qiimihiisu dhan yahay 512.2 milyan bishii Sebtembar ee 2022-ka si loo xoojiyo guryaha iyo kaabayaasha ka hortaga khataraha dabiiciga ah iyo weliba cimilada. Baanka Adduunka wuxuu xusay in ka mid noqoshada Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ay hordhac u tahay ka mid noqoshada iyo ka faa'iidaysiga adeegyada Baanka Adduunka. Tirada xubnaha ku jira Baanka Adduunka ayaa gaadhaya 189 dal, halka Hay-adda Lacagta Adduunka tiradoodu ay gaadhayso 190 xubnood. Tan iyo markii Turkigu qaatay go-aankiisa ah inuu hoos u dhigo qiimaha liiraha, korna loo qaado heerka dulsaarka amaahda, sicir bararka ayaa kordhay, isaga oo gaadhay in ka badan 58% dhammaadkii bishii Ogos ee lasoo dhaafay. Wakaalada Bloomberg oo soo xiganaysa ilo wareedyo ayaa sheegtay In Bangiga Adduunku uu wado wadahadallo horumarsan oo ku doonayo inuu laba jibaaro deymaha uu siiyo Turkiga oo la gaadhsiiyo 35 bilyan oo dollar si ay gacan uga geystaan xasilinta dhaqaalaha ugu weyn ee aan ku tiirsanayn saliidda ee Bariga Dhexe. Isbedelada cusub ee siyaasadda lacagta iyo maaliyadda. In ka badan hal mar ayuu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu xusay in guulihii ugu caansanaa ee ay ka mid tahay in Turkigu iska bixiyo deymihii ay ku lahaayeen hay-adaha lacagta adduunka ee IMF, taasina ay siisay xorriyad uu ku go'aansan karo waxa uu doonayo siyaasadda dhaqaale ee dalkiisa. Su-aalaha muhiimka ay isweydiinayeen dadka daneeya dhaqaalaha Turkiga ayaa ah: intee in leeg ayuu hoos u dhaca liiraha Turkigu sii soconaya iyo kor u kaca heerka dulsaarka, sidoo kale kor u kaca heerka sicir bararka? Inkastoo shakiyadaasi jiraan, haddana qiimeynaha dibadda ayaa ammaanay waxqabadka dhaqaalaha Turkiga marka la eego siyaasadda cusub ee lacagta iyo maaliyadda. Wakaalada Moody's ee falanqeynta dhaqaalaha waxay kor u qaaday qiyaasteeda horaantii Sebtembar oo ku saabsan heerka kobaca min 2.6% ilaa iyo 4.2% 2023-ka.
Maxamed Cali Biixi aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo warbixintaas gaarkaa soo jeedinaya. Warbixintaas ayaana ugu dambeysay guud ahaan wariya wacaal waxaanu caalamkayni ka haynay. Anigoo Maxamed Baashiyax ayaa idiin waramayay, anigii asxaabtii kale ee warkaygala qayb gashay. Waa warkaan warka xiga intaan ku kulmayna haddii la yidhaahdo,